Xukuumaddiisu halkaa ka hirgelisay. Socdaalkan ayaa dhooboqaad iyo daahka rogitaan u ah waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada bari oo ay ku raagtay dambayn iyo diraaci xukuumadihii tan ka horreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safar ugu kici timi doonaa indhaindhayn iyo ukuurgal ah gobollada bariga, waxaana uu gaadhi doonaa gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicdii ugu badnaydna ay ka hirgelisay xukuumaddiisu. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jari doonaa waddada Ceerigaabo oo ah tan ugu dheer waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, eeriboodka magaalada Ceerigaabo iyo marsada ay xukuumaddiisu ka hirgelisay degmada Maydhe xeebaha gobolka Sanaag. Mashaariic kale ayaa wehelin doonta oo uu madaxweynuhu dhagax dhigi doono, dhammaysna tiri doono inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisa. Anfeeciga iyo faa'iidada ay yeelan doonaan mashaariicdan xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka hirgelisay gobolka Sanaag ayaa noqon doona kuwo ka saari doona go'doonka uu muddada dheer ku jiray gobolkaasi. Sidoo kale waxa ay dibadda soo dhigi doontaa khayraadka gobolkaasi ku duugan. Intaasi waxaa wehelin doonta mashaariic kale oo laga hirgeliyey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo kuwo laga dhagax dhigi doono oo uu madaxweynuhu sii gacan marin doono. Ilo xogogaa leh oo ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay nagu soo simayaan inuu gaadhi doono bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kula shiri doono madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaamadaasi oo ay ka wada hadli doonaan horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii uu uga hirgelin lahaa mashaariicaha lagama maarmaanka ah ee deegaamadaasi ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn looga sugayaa gobolka Sanaag, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee il naxariis leh ku soo eega gobollada bariga Somaliland, sida oo kalena isku xidha gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale. Waxaana laga dareemayaa abaabulka iyo soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee si dheeli tiran gobollada Jamhuuriyadda ugu qaybiya mashaariicda.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo,